Su-aasheena 17aad wuxuu leeyahay mu'alifkeena: maa xukmu ducaa'i alamwaati aw alghaa'ibiin? Maa xukmu ducaa'i alamwaati, dadka geeriyooday in la tuugo oo la baryo xukunkooda muxuu yahay ama xukunkeeda? Aw alghaa'ibiina, ama dadka maqan, dadka nool oo maqan in la baryo oo la tuugo. Baryada uu sheegayan waa tuugmada oo Ilaahay la tuugo oo baryada ah. Adducaau huwa alcibaada, nabiga uu ku tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan tuugnaa, waan baranaa, gacanta ayaan kor u hoorsanaa. Marka tuugmadaas Ilaahay la tuugay oo cibaado ay tahay, ma la baryi karaa dadka geeriyooday ama qof nool oo haddana maqan? Alghaa'ibiin wuxuu ka wadaa dadkan way nool yihiin, laakiin maba kula joogaan, way kaa maqan yihiin. Asigaa ka jawaabay, wuxuu leeyahay mu'alifkeena: ducaau lamwaati, kuwa geeriyooday baryadooda iyo ducadooda in la tuugo, aw ilghaa'ibiina, ama dadka maqan, min ashirki alakbari, wuxuu ka mid yahay shirkiga weyn. Qaala tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tadcuu, ha baryina, ha tuugina, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, maa shay laa yanfacuka, waxba aan kuu taraynin, oo walaa yaduruka, haddana aan ku dhibaynin. Nafcana kuuma keeni karo haddaad tuugtid, haddaad iska dhaaftidna kuma dhibi karo. Fa in facalta, haddii aad samayso, Nabi Maxmedow, fa innaka adigu idan marka min aldaalimiina, waxaad ka mid tahay daalimiinta. Aldaalimiin ay almushrikiin. Aayaddan waxaa lala hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxaa la leeyahay: walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk, wax aan ku dhibaynin, nafcin aan kuu haynin ha baryin oo ha tuugin. Haddii aad samayso mushrikiintaad la mid tahay, mushrikiintaad ku biiraysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kheyrkiisa muusan tuugin. Haddii nabiga lala hadlana nabiga lala qabsanaya mooye, waxaa loola jeedaa ummadiisa. Ummadda waxaa la leeyahay is-ilaaliya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man maata, qofkii geeriyooda, wa huwa yadcuu, asagoo baryaayo, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, niddan, yacnii Ilaahay kheyrkiisa ama qof la mid ah isagoo tuugaayo, dakhala naara, naarta ayuu galaya. Rawahu lbukhaari. Qofkii Ilaahay kheyrkiisa baryo oo sidaas ku geeriyoodo oo gaalnimadaas ku dhintayna wuxuu galayaa naarta ayuu galayaa. Su-aasheena 18aad, mualifkeen wuxuu leeyahay: hal idducaau, ducada ma tahay, cibaadatun, cibaada? Ducadan iyo baryadan cibaado miyay tahay? Asigaa ka jawaabay, wuxuu leeyahay: nacam, haa, adducaau, ducada iyo baryada, cibaadatun, waa cibaado weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu dhahay, udcuunii, i barya oo i tuuga, astajib lakum, waan idinka aqbalayaa. War i barya oo i tuuga, waan idinka aqbalayaa. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, iska kibrinaayo, can cibaadatii, cibaadadeyda iyo baryadeyda iyo tuugmadeyda, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan, jahannama, naarta jahannama, daakhiriina, ayagoo dulaysan, ay dhaliiliina, ayagoo dulaysan oo qaabdaro badan ayay naarta ay geli doonaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: adducaau, ducada, huwa alcibaadatu, waa cibaado. Ducada waa cibaado oo Ilaahi subxaanahu wa taala iska leeyahay. Rawaahu Axmedun. Wa qaala Tirmidi, Tirmidi wuxuu leeyahay xasanun saxiixun, xadiidkan waa xasan waana saxiix. Su-aasheena 19aad, hal yasmacu, ma maqlaa, al amwaatu, kuwa geeriyooday, adducaaa, ducada iyo baryada? Hal yasmacu, ma maqlaa ama ma maqlaan, al amwaatu, kuwa geeriyooday oo qubuuraha ku jiro, adducaaa, baryada ma maqlaan? Wuxuu yidhi: laa yasmacuuna, ma maqli karaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: innaka, adigu Nabi Maxmedow, laa tusmicu, ma maqashiin karto, almowta, kuwa dhintay, kuwa geeriyooday. Wamaa anta, adigu ma tihid, Nabi Maxmedow, bimusmicin, mid maqashiin karo, man, qofka, filqubuuri, xawaalaha dhex ahaaday. Dadka xawaalaha ku jiro waxba maqashiin kartid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid kale wuxuu noo sheegay dadka qabuuraha ku jiro, gaar ahaan qofka markii uu geeriyoodo qabri la dhigo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in uu maqlayo qofkaas qofku u dambeeya oo dhaqaaqaya saantiisa ama lugtiisa, yacnii qabacqabacda lugtiisa ka baxayso markuu soconayo qofka lugihiisa ama cagihiisa ama kabaha uu ku socda yeertooda inuu maqlaayo. Aayaddan waxay leedahay: wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder waa kuwa intay, maxaa la yidhi, gaalada xabaalaha markii lagu guray nabigu uu la hadlay, uu ku yidhi: wixii la idin ballanqaaday ma hesheen? Ilaahay idin yaabuu ahay. Marka waxaa laga wadaa ducada ama yeeritaanka wax la maqlay qofka inuu ku ajiibi karo.
Qofka hadduu ku maqlaayo uusan ku ajiibi karin oo waxba uusan kuu qaban karin, waa inuusan ku maqlin, sooma? Qofka tusaale ahaan codsi ayaad ka dalbatay, shay baa tiri warniyow waxaan isi, maba kulama hadlin, mana kuu ajiibin, wixiina kuma siinin. Qofkaas miyuu kuu ajiibay waxaad weydiisatay oo codsiga aad u dirsatay? Hebel waxaa leeyahay codsiga aan u dirsay muusan ii ajiibin. Sababtu maxay tahay? Kuma siinin, jawaabna kuma siinin, wixii aad ka dalbatayna muusan ku siinin. Marka waxay noqon kartaa dadka qabuuraha ku jiro xitaa haddii aad baridaan oo aad tuugtaan ay idin maqlaan, idinma ajiibi karaan, waxna kuma siin karo, mana kula hadli karo, mana ku ajiibi karo. Marka culimada taasna way ku tafsiiriyaan. Anwaau shirki alakbari, shirkiga weyn noocyada uu leeyahay. Ashirku alakbar waan soo sheegnay, waa sarfu alcibaadati ligayr illah. Shirkigaasi weyn noocyo fara badan ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi anwaacu shirki alakbari, shirkiga weyn noocyadiisa. Su-aasheena 20aad wuxuu ku bilaabay: hal nastakiisu, gargaar ma weydiisanaynaa, bilamwaati, kuwa geeriyooday, aw alghaa'ibiina, ama kuwa maqan oo nool, gargaar ma weydiisanaynaa? Wuxuu yidhi mu'alifkeena: laa nastakiisu, gargaar ma weydiisanayno, bihim ayaga. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: waaladiina kuwa yadcuuna aad baryaysaan min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, laa yakhluquuna, waxba ma abuuri karaan, laa yakhluquuna, ma abuuri karaan, shay-an, waxba, wahum ayagaa yukhlaquuna, la abuuray. Amwaatun, waa kuwa geeriyooday, hayru axyaa'in, aan nooleen. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan, ayaana, goorta, yubcathuuna, la soo saaraya. Kuwan aad baryaysaan, gargaar aad weydiisanaysaan, horta ma noolo, waa kuwa geeriyooday, ayagana waa la abuuray, waxba ma abuuri karaan. Xitaa ma ogo qabuurahaas ay ku jiraan goorta ay ka soo baxayaan oo banka qiyaam la istaajin doono, xitaa ma garanayaan. Wa qaala tacaala, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: id goorta tastakiisuuna, gargaar aad weydiisanayseen, rabbakum, rabbigiina, oo fastajaabuu, idinka aqbalay, lakum, idinka. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: yaa xayu, allaha noolow, yaa qayuumu, oo haddana u taagan maamulka oo adduunyada maamulka iyo tadbiirkeeda u taaganow, biraxmatika, naxariista sababteeda ayaan astakiisu, gargaar iyo kaalmo aan kugu weydiisanayaa. Xasanun, waa xadiis xasan ah, rawaahu Tirmidi, Tirmidi ay werinayo. Mu'alifkan wuxuu ku bilaabay dadka geeriyooday iyo kuwa nool gargaar ma weydiisan karnaa, gargaar iyo kaalmo ma weydiisan karnaa? Qofka markii gargaar la weydiisanaayo ama kaalmo la weydiisanaayo, haddii saddex arrimood bini aadanka laga helo, saddex arrimood waa la weydiisan karaa. Haddii saddexdaas laga waayo, lama weydiisan karo. Kow, qofka gargaar aa weydiisanayso bini aadan hadduu yahay, waa inuu nool yahay. Qofka geeriyooday sina looma weydiisan karo gargaar. Tusaale, qof baad isdilaysaan ama qof baa ku dilaya, qof baa ku dulmanaya, dadka qabuuraha ku jira inaad tira war hebelow hee ii gargaar, kuma banaano. Waayo qofka waxba kuuma qaban karo, waa qof geeriyooday. Qofkan aad gargaar weydiisanayso, kow horta waa inuu yahay qof nool, xay inuu yahay kow. Laba, mawjuudin inuu yahay, mid joogo oo kula joogo. Hadduu qofkan uu kaa maqan yahay, waddan kale uu jiro, uusan ku maqlaynin, ama taleefon haddaad u dirsato uusan yani ku maqlaynin, siba hadduusan ku maqlaynin, ayadana ma banaan in la weydiisto. Saddex, arrinka saddexaad, qaadir waa inuu yahay, inuu awoodi karo qofkan, inuu awoodi karo. Saddexdaas shardi haddii laga helo qofka bini aadanka, gargaar waa la weydiisan karaa. Tusaale maxaa la mid ah? Qof baa ku dulmanaya, ama dhul baa lagaa xoogay, ama dulmaa laguu geystay, ama shay baa u baahan tahay in lagaa caawiyo. Qof nool waxaad dhihi kartaa war hebelow waxaan adaa igu dhaamo ama iga xoog badan ama iga awood badane, waxaan igu gargaar, igu caawi. Qofkaas wuu nool yahay, wuuna awoodaa, wuuna kula joogaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaalahan gargaarka oo kale, nabiga soo mareen: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar oo u hiile haddii laga gardaran yahay iyo haddii uu asaga gardaran yahay. Hiilada nabiga uu ka hadlaya maxay tahay? Qofka markaad aad tiraahdo war dulmiga jooji, ama dulmiga aad ka qabatid, ama dadka dulmina aad ka qabatid, waad u gargaartay, soo maa? Aayaddan hadda Ilaahay uu leeyahay is tastakiisuuna rabbakum, rabbigiina gargaar aad weydiisateen. Saxaabada dagaal markay galeen oo dagaal ay ku biireen oo laga xoog badnaa, Ilaahay ay gargaar weydiiseen: Ilaahay oo noo gurmad, Ilaahay noo gurmad. Soo uma bannaan muslimiinta haddii dagaal ay galaan, muslimiin kale magaalo kale joogaan inay yidhaahdaan war noo gargaara oo noo gurmada oo noo soo hili? Soo ma bannaan? Way bannaan tahay.
Sababto xitaa way nool yihiin, waynana maqlaan, wayna awoodaan, qaadiriin way yihiin. Amaa kuwa geeriyooday lama baryi karo, lama weydiisan karo. Intaas mala fahmay? Su-aasheena 21aad, hal tajuusu, ma bannaan tahay, al isticaanatu, kaalmo, in kaalmo la weydiisto, bikayri illaahi, ilaahay keyrkiisa? Cidaan Ilaahay ahayn inaad kaalmo weydiisato ama gargaar ii gargaar inaad tiraahdo ma bannaan tahay? Wuxuu yidhi: laa tajuusu, ma bannaano. Waddaliil, waxaa u daliila, qowluhu tacaala, Ilaahay orahdiis uu leeyahay: iyaaka, Ilaahu kaligaaga, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, kaligaaga, nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: idaa sa'alta, wuxuu la hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cabaas, xadiidkii dheeraa soo ma taqaanaan? Yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaat ixfad illaha yaxfaduka, waa xadiidkaas. Nabigu wuxuu ku dhahay: idaa sa'alta, haddii aad wax weydiisanayso, fas'al illaaha, Ilaahay wax weydiiso. Waida stacanta, haddii kaalmo aad weydiisanaysana, fastacin billaahi, Ilaahay kaalmo weydiiso. Xasanun saxiixun, rawaahu Tirmidiy. Su-aashana 22aad waa la mid, waan ku daraynaa. Wuxuu yidhi mu'alifkeena: hal nastaciinu, gargaar ama kaalmo ma weydiisan karnaa, bil axyaa'i, kuwa nool? Hadda waxaan ka soo hadalnay bikayri illaahi, soo maha? Haddana wuxuu u baabeystay haddii Ilaahay sokadiisa kaalmo aan la weydiisan karin, okay, kuwa nool kaalmo iyo gargaar ma weydiisan karnaa? Wuxuu yidhi: nacam, haa, fii maa yaqdiruuna calayhi, waxay awoodaan ayaan weydiisanaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawana, isku kaalmaysta, cala albiri, samafalka, iyo wataqwa, alla kacabsiga. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: wallaahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, fii cawni alcabdi, addoonka gargaarkiisa iyo caawinaadiisa ayuu ahaaday, maa kaana alcabdu, addoonka intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa caawintiisa. Addoonka intii walaalkiisa uu caawinayo, uu u kaalmaynayo, asagana Ilaahay ayaa caawinayo. Rawaahu Muslim. Marka mualifkeen meeshuu leeyahay: hal tajuusu alisticaanatu bigayri illaahi, Ilaahay keyrkiisa sokadiisa gargaar iyo kaalmo mala weydiisan karaa? Waxaan soo sheegnay waa sida istiqaasada oo kale, saddexaa loo shardiyaa. Qofkan aad weydiisanayso bini aadan hadduu yahay, waa inuu nool yahay. Hadduu dhintay marna lama weydiisan karo. Inuu nool yahay, inuu kula joogo ama uu ku maqlaayo ama taleefon aad u diri karto ama codsigaa la gaarsiin karo. Arrinka saddexaadna waa inuu awoodi karo. Tusaale ahaan aan idin siiyo. Hadda qofbaa waxaan ka tuugnay, waxaa niyow jannadaan u baahanahay, jannada igey. Qofkii waa nool yahay, soo ma? Haddana wuu ila jooga oo i maqlayaa, laakiin jannada qofka ma awoodaa inuu igeeyo? Ma awoodo. Janno yaa la weydiistaa? Ilaahay. Ilaahay janno weydiista, isagaa ku geyn karo. Qofka hadduu kula joogta kuma geyn karo. Qofka waa inaad weydiisan kartaa wax uu awoodo. Lacag baa jeebkiisa ku jirto, waxaad ku tirniya wax isii maanta, sii baa wax iga tahay. Qof had tuugsan hadduu noo imaado oo gargaar iyo caawinaad uuna weydiisto, marka koowaad waan la joognaa, haddana waan noolnahay, haddana inta jeebkeena ay ku jirto wax yar waan siin karnaa, sooma? Waan caawin karnaa. Marka dad noolna waan nahay, waana u jeednaa oo waan la joognaa, waana awoodnaa, waa la weydiisan karaa caawinaad. Laakiin qof intaasba aan kuu awoodin, wax uusan ku siin karin inaad tidhahda hebelow adigaan kuu fadhiyaa, ma bannaano, lama weydiisan karo. Marka mu'alifku wuxuu ka soo reebay dadka nool. Qofka nool gargaar waa weydiisan kartaa: war hebelow icaawi, war hebelow waxaan ila qabo, waxaan ila sameey. Nabiga sooma dhihin iscaawiya, isgarab qabta? Ilahina wuxuu leeyahy: watacaawanu cala albiri taqwa, samafalka iyo wanaagga isku kaalmeysa, isku caawiya. Waa ka caawinaad iyo kaalmo qofka uu ugu baahan yahay dadka nool, mana ka maarmo bini aadamka in la caawiyo, in la kaalmeeyo, in la garab qabtana wuu u baahan yahay, waayo daciif wey, walaalkiis ayuu wax uu ku yahay. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Qofka mu'minka mu'min kale wuxuu u yahay sida dhismaha oo kale, uu isxoojiyaa. Walaalkaa hadduu ku caawiyo, ku garab qabto, guul ayaad gaaraysaa. Marka caawinaada la sheegayo, qofkan wuxuu awoodo inaad weydiisato inuu kula joogo oo asiga uu awoodo. Awoodana labay noqon kartaa: in asiga uu ku siin karo iyo inuu kuu shafeeco qaadi karo. Asiga ma awoodo, laakiin qof kale ayaa awoodo, qofkaasoo kula tagaya. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha, inuu kuu ergeyn karo. Su-aashana 23aad: hal yajuusu, ma bannaan yahay, annadru, shardiga ama nadarka, Ligayri illaahi, Ilaahay keyrkiisa in nadar lala galo ama shardi lala galo. Nadarkana xalay aan soo sheegna, sooma? Nadarka waxaa la yidhaahdaa waxbaad doonaysaa, waxbaad u baahan tahay, waxaad leedahay Ilaahayow waxaas iyo waxaas haddaad ii sakhirto oo aad i siiso, waan kuu soomayaa, waan kuu salaadayaa, sadaqa ayaan kuu baxsanayaa, ama waxaan waxaanaan samaynaya. Kow, nadarka ballanka Ilaah aad la galayso inuu yahay nadaru taaca, wax Ilaah aad ku ateecayso. Arrinka labaadnu inuu yahay nadar cibaado, shay cibaado aad samaynayso, cibaado inuu yahay, cibaadada iska leh Ilaahay keligiisa iska leh, cibaado inuu yahay sida soonka, salaada, sadaqa inaad bixiso, wax inaad samayso, ama qof inaad caawinayso, waa cibaado naftarkeeda. Marka ballan iyo sharda waxaad kula galaysaa Ilaahay hadduu waxaas uu kuu sakhir, uu kuu fududeeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni aad ku ateecayso. Nadarka kaasaa la yidhaahdaa. Tusaale ahaan, imtixaan ayaan galaynaa. Qofku wuxuu leeyahay ardayga, Ilaahay oo imtixaankan haddaan ku baaso 2 maalinaan kuu soomaaya. Marka wuxuu leeyahay hal yajuusu nadaru ligayr illah, Ilaahay kheyrkiisa nadar ma lala geli karaa? Qofku inuu ku yidhaha ardayga, macalimow haddaad i baasiso oo imtixaankan aan baaso, 2 maraan kuu sadaqaan kuu bixinaya, inuu macalinkiisa uu ku yidhaahdo ma banaan. Ilaahay kheyrkiisa nadar qof kale lama siin karo. Wuxuu yidhi laa yajuusu ma banaan annadaru nadarka ilaa lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Liqowlihi, Ilaahay hadalkiisa u daliila, tacaala sare uu leeyahay, rabbi rabbiyow, innii anigu nadartu waan nadaray, laka adiga ayaan kuu nadaray, maa waxa fii batnii caloosheeda dhex ahaaday, muxararan xaalo uu yahay mid la xureeyey, ee fataqabal aqbal minii aniga xaggayga Ilaahu iga aqbal. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegayaa Ummu Maryam, Maryama bintu Cimraan hooyadeeda ayaa hadalkan dhehday. Maryama bintu Cimraan hooyadeeda waxay uur ay qaaday Maryama. Maryama soo ma taqaanaan Qur-aanka uu ku sheegay, wa Maryama ibnata Cimraan alatii, taas weeye Maryama bintu Cimraan waa Nabilaahi Ciise hooyadiisa. Qofka hadalkan dhahayn uu yahay waa Nabilaahi Ciise ayeeyadiisa, Nabilaahi Ciise ayeeyadiisa, macnaha Nabilaahi Ciise hooyadiisa ay tahay Maryama bintu Cimraan. Hadalkan yaa iska leh Maryama hooyadeeda, magaceeda lama sheegin, Qur-aanka laguma sheegin. Marka waxay noqonaysaa Nabilaahi Ciise ayeeyadiisa ay noqonaysaa. Waxay tiri marka Maryamo markay uur ay qaaday, yani Maryamo hooyada markay uur ay qaaday, ayay waxay tiri Ilaahayow cunigan aloosheedu ku jiro waxaan u xoreeyey oo nadar aan kula galay adiga, wuxuu yahay muxarara mid la xoreeyey. La xoreeyey waxay ka wadaa adigoo kuu shaqaynayaa, masjidka ayuu ka shaqaynayaa, cibaado ayuu ka shaqaynaya, yani adigoo khaadim kuu yahay. Adduunyo kale looma diraayo, wax kale looma diraayo, adigu unbuu kuu shaqaynayaa, adigaan kuu nadaray inuu kuu shaqeeyo. Intaas kadib waxay dhashay Maryama ay dhashay, waa tii ay lahayd walaysa adakaru kaluntha wa inii samaytuha Maryama. Marka nadar waxay ballan kula gashay Ilaahay oo cunigan caloosheeda ku jira adigoo kuu shaqayn doona ay nadar kula gashay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuu ka aqbalay, fataqabal minii, Ilaahu iga aqbal, wuuna ka aqbalay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay man nadara, qofkii nadar ku galo, an yutiica Allaha, inuu ateeco Allah subxaanahu wa tacaala, falyutiichu, ha ateeco. Waman nadara, qofkii nadar ku gala, an yacsiyahu, inuu ku caasiyo Allah subxaanahu wa tacaala, falaa yacsihi, yuusan ku caasinin. Rawaahu lbukhaariy. Nabiga xadiidkan wuxuu leeyahay qofkii nadar galo, nadarkaasna Ilaahay uu ku ateecaayo, ha sameeyo oo ha fuliyo. Amaa qofkii nadar galo, nadarkaasna uu balan uu la galay Ilahay inuu ku caasinayo, yuusan caasinin. Nadarulmacsiya Ilaahay ma aqbalo. Ilaah waxaad leedahay waxaas waxaas haddaad ii samayso, waxaan waxaadan kuu soo xadaya, hebel lacagta uu hayo kalabar waan kuu soo xadaya, kadib waan kuu sadaqaynaya. Inaad soo xadid maba kuu banaanba. Ninka xoolihiis inaad ka soo qaadid oo ka soo qaadid, aad soo dhacdid ama soo xumaysid ama ka soo xogtid ma banaan. Marka koowaad ba Ilaahay macaasi uu diiday aad tiraahdo waan kugu soo dhowaanaya, ma soconaysa. Marka nadarulmacsiya lama oofinayo. Hal yajuusu, ma bannaan yahay, addabxu, gowrac iyo qalitaan, ligayri illaahi, Ilaahay sokadiisa in loo gowraco? Qofka inuu wax uu qalo, uu u qalo yacni Ilaahay cidaan ahayn, owliye inuu u qalo, jin inuu u qalo, dad dhintay inuu u qalo, waxaas yani ma la samayn karaa? Wuxuu yidhi laa yajuusu, ma banaano, Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: fasalli, tuko Nabi Maxmedow, lirabbika, rabbigaaga dartiisa u tuko, wanxar, u dhuundhow oo u qal oo u gowrac. Dhuundhow, naxriga inta badan waxaa loo isticmaalaa geela ama lo'da iyo ariga waa la qalaa. Qalitaan dabxiga waa ariga iyo geela, ama naxriga dabxiga waxaa ariga ama lo'da ayaa dabx lagu sameeya, waa la qalaa, ama dhuundhowka waa geeli wey, waa la dhuundhawaa. Wuxuu yidhi: ay idbax, uqal, lilaahi, ilaahi subxaanahu wa tacaala, faqad bis. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: lacana allahu, ilaahay hal naclado, man dabaxa, qofkii u qalo, ligayri illaahi, ilaahay keyrkiisa. Rawahu Muslim. Dabxiga aan u imaan ama qalitaanka. Qalitaanka waa labo. Dabxigan ama qalitaankan hadduu yahay qofka taqarub, in uu qofkan uu ugu dhowaanayo ama Ilaahay inuu ugu dhowaanayo ama qof kale inuu ugu dhowaanayo, ma banaano, waa shirki wey. Ama qalitaan waxaa jira dabxa ah Ilaahay uu noo baneeyey. Tusaale ahaan, xoolo ayaad qalinaysaa, reerkaadaad u qalaysaa inay cunaan, waad qalin kartaa, way kuu bannaan tahay. Adiga inaad neef aad soo qabsato adigoo cibaado aadan u niyeysanaynin, taqarub aadan u niyeysanaynin, inaad neefka aad qalato oo aad cuni rabto ama reerkaad aad sii rabto, waad qalin kartaa. Bismillah, bisikaad u qabanaysaa, waad qalanaysaa. Amaa dabxigan la diidan yahay oo shirkiga noqonaya wuxuu yahay dabxiga in qofkan uu u sameeyo taqarub, dhowaansho, sida qof geeriyooday inuu u qalo uu leeyahay adigan kugu soo dhowaanaya, cibaado ahaan ayuu u niyeysanaya. Marka shaygan hadduu cibaado ahaan uu yahay, Ilaahay dartiisa u niyeyso, Ilaahay dartiisa u gowrac. Amaa shay mubaax hadduu yahay, Ilaahay uu kuu baneeyey inaad neef iska qalatid oo isku cuntaysaan oo reerkaaga ama qof marta ah kuu imaaday neef aad iska qalataan oo takriimu dayf aad u samaynayso, aad qalanayso, aad cibaado iyo taqarub aadan u samaynaynin, way kuu bannaan tahay. Mala fahmintaas? Marka dabxiga oo la diidan yahay oo shirki noqonayo waa inuu yahay addabxu litaqarub, waxaan aad qalayso, shaygaan aad u qalayso inaad ugu dhowaanayso. Marka haddii Ilaahay kheyrkiisa u yahay waa shirki. Amaa haddii Ilaahay aad ugu dhowaanayso muxuu noqonayaa? Alcibaada, cibaado ayuu noqonayaa. Su-aasheena 25aad: hal natuufu, ma tawaafayna, bilqubuuri, qabuuraha, litaqarubi, dhawaashaan ugu dhowaanayno, bihaa, yani tawaafkaasi, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa? Qofkan inuu qabuuraha uu imaado ama xawaalaha oo 7 jeer uu tawaafo ama wax ka badan uu tawaafo, tawaafkaasna uu u niyeysanaya inuu Ilaahay ugu dhowaanayo, ma la samayn karaa? Wuxuu yidhi: laa natuufu, ma tawaafayno, ilaa bilkacbati, kacbada mooye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: walyatawafuu, ha tawaafaan, bilbeyti, gurigii, alcatiiqi, oo haddana horeeyey, gurigii horeeyey, ay ilkacba, waa kacbada. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: man taafa, qofkii tawaafo, bilbeyti, guriga kacbada ah, sabcan, 7 jeer, oo wasallaa, haddana tukado, rakacatayni, laba rakac, maqaamu Ibraahim ku tukado ama meel kale ku tukado, kaana, wuxuu ahaa qofkaas ka cidqi raqabatin, sidii qof qoor xoreeya oo kale. Saxiixun, rawahu Ibnu Maaja. Xadiidkan waa saxiix, Ibnu Maaja ay warinayo. Su-aashan u dambeysay mualifku wuxuu leeyahay: ee qabuuraha ma tawaafi karnaa? Markaan tawaafayna aan u tawaafayn litaqarub, anigoo ugu dhowaanayn Allah subxaanahu wa tacaala. Kacbada waan tawaafaynaa markaan tagno, ama xaj aan u tagno ama cumro aan u tagno. Sababtaan u tawaafayna 7 jeer waxay tahay litaqarub ila Allah, Ilahay inaan ugu dhowaano. Okay, xabaalaha ma tawaafi karnaa? Maya, xabaalaha ma banaano. Ama kacbada waan tawaafi karnaa. Sababta maxay tahay? Dee kacbada Ilahay ayaa na amray inaan tawaafno. Ilahi leeyahay: walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Ama qabuuraha ma soo aroorin oo in qabuuraha la tawaafo oo la dul wareego, Ilaahayna ma sheegin, rasuulkiisa ma sheegin. Marka waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Haddii qofku uu sameynayo Ilaahay inuu ugu dhowaado, waxay noqonaysaa bidca. Ama haddii ay uu ugu dhowaanayo qofka meesha ku jiro, ama owli ha ahaado ama keyrkiisa ha ahaado, shirki ayuu noqonaya. Marka ma banaano qofka inuu qabuuraha uu tawaafo, ama taqarub ilallah ha u samee ama taqarub qofka meesha ku jiro geeriyooda ha u sameeye, marna ma banaano. Wabillahi towfiiq.